Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabe guys, kusoo dhawaada YouTube-keena maanta. Lacala ayaa dad dhaawac ayaa laga keenay Soomaaliya, waxaa loo soo qaaday Kenya. Dadkaasi Kenya la keenay, marka dadkaas halkee lagu xawaalayaa, halkee lagu aasaya dadkaas ay kula tahay?
Haddii jawaabteeda aan ku siiyo, dadka hadday dhaawac yihiin, isbitaalka la geynaya MSF.
Ma iga hubtaa su-aashaas? Halkee lagu xawaalaan ku dhahay dadkaas?
Dadka may dhimaneenba, dad dhaawaca la keenay, isbitaalka la geynaa.
Waa tahay. Sidoo kale Cumar ayaa dhankeeda fadhiya. Cumar, su-aasha aan ku weydiin doono waxay tahay, sidoo kale adina su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dad dhaawaca laga keenay Soomaaliya, Kenya la keenay, dadkaas halkee lagu xawaalaya kula tahay? Ninkan saa ujeeda wuxuu dhahay dadkaas isbitaalka la geenaya. Isbitaalka wax ma lagu xawaali karaa?
Isbitaal wax lagu xawaalo, qof dhaawac isbitaal la geeyaa. Dadkan Soomaali laga keenay ayagoo maaragta dhaawaca la keena mayne, ayagoo dhinta lama keena mugtay. Saaxiibka ka hor ii qashay qashin kula reele.
Malyuun, adigsay kula tahay su-aashaas, dadkaas dhaawaca intee lagu xawaalaya kula tahay?
Dad dhaawaca horta lama xawaalo, soo ma ogid? Dadka dhaawaca isbitaalka la geeyo waa la daaweeye, maahan lama xawaalo.
Su-aashan waxaa weydiinayaa Malyuun. Malyuun, waxaa tahay gabar lasoo furaa tahay oo afar cunug dhashay, afar cunugaa dhashay, waana foolxun tahay. Afar cunugaa wadataa, waana foolxun tahay, waana lagu soo furay. Kii jecel lahayn oo kugu halaabay, maxaa samayn lahayd? Dadka dhan way kaa kala carreen.
Afarteeda caruura korsan lahaa bis, wax kale ma qaban lahayn.
Adiga waxaa kula talinayd, Aadan?
Gabadhan maxaan lahaa, ku kalo foolxun ma weynayso. Ku foolxun, ku kalo foolxun jinkeede ma weynayso. Marka kan foolxun aa meel u taagan, ha wareerinin gabadha.
Waxaa leedahay miya adi mid kaloo foolxun ma weynayso afaceeda?
Ma weynayso, ku kalo foolxun ma weynayso aan ku dhahay.
Cumar, adigana waxaa leedahay?
Sidoo kale le ninkaan ku dhacsan. Subaxdii afar lug leh, duhuradii laba lug leh, qoraxda markay dhacdo ama galabadiina saddex lug leh. Ayaan ka rabaa jawaabtaas.
Anqaraarac mooy anqaraarac.
Su-aasha waxaa waaye, wax subaxdii afar lug ay leeyihiin, duhuradii waxay leeyihiin saddex lug, galabtiina waxay leeyihiin saddex lug.
Gabdhaha markay yaryar miya?
Su-aashaas haddaa ka jawaab, waxaa waaye dadka markay yaryar yihiin, markay ilmaha yaryar yihiin way gurgurinaan, afar lug ay leeyihiin. Markay weynaadaan xoogo anaga camal ay noqdaan, laba lug ay leeyihiin. Markay waayeelka ay noqdaanna waxay leeyihiin ulay ku darsadaan, saddex lug ay leeyihiin.
Fartayne waxaan saarana mooto la saaran yahay. Mootadii meel waxay ku socotaa waddo eh, dhinacan waxaa ka jira, waxaa soo socdaa maamo waayeela 95 jir eh aa dhinaca socotaa waddada, gees socotaa. Geeskan kalena waxaa socdaa cunug yaroo maarata 15 jir maarata xoogaa hadda soo baxaayo aa socdaa. Hortaadana waxaa soo socdaa gaari oo maarata kaaro maarata haddii afartayna hal maran dardare aa soo socdaa. Marka maxaa samayn lahayd? Marka gaariga ma isku toosin lahayn, ama gaariga maad isku toosin lahayd, ama maamadaad dili lahayd, ama cunug yaraa la tagi lahayd?
Eesh dee waaba 90 jire idaan u bixi lahaa, waa dhimatay, waa dhimatay dambe.
Ani fikirkeyga wuxuu yahay, haddii wadada nin walba seeduu leeyahay, ani seedkey haddii qofka ku jiro waan ka qabanay, gaarigana seedkiisu hana cad u soconay.
Deero ku raacsanay, maamada ku tegi lahaa.
Diro, waxaa tahay nin yaro waalan, nin waalan maarata Ilaah kaama dhigay, nin maarata xoogaa maskaxda looga jiraate, nin waalan waa ogtahay nin xaas siisanaya ama naag siisanaya ma laha, jaceylna ku gale. Adina way subtaa inaa ragitanimadaada way subtaa, jaceylna ku gale, gabadhaa jeclaatay, gabadhii waa ku golaatay. Dadkiina waxay ku leeyihiin nin waalan aniga hadhow inuu aslaan dilaan ka cabsanaynaye, waxaan ku dirna ma laha. Marka maxaa samayn lahayd marka?
Gabadhana maadaama ay jeclaanay, waxaan filayaa in ciddii gabadha ay tagi doonto aqligeeda igsoo ida aqli qabtee la dhihi lahay. Haddii aanan la waale oo la leeyahay ninkan wuu waalan yahay, gabadha dhihi lahayd ninkan waa isku aansanaa, ninka hal isiiyo.
Ani waxaan dhihi lahaa fikirkeyga, maadaama ninka uu waalan yahay, mid kaloo waalana loo raadiyay.
Aandirow, adi Iyo xaaskaaga iyo cunugaada dhashay waxaa joogtiin meel saxare, meel saxare maarata, cidna aan joogin aa joogtiin. 1 litir biyana waa wadatiin, biyo dhan soo isticmaalaysa waa inaga dhamaadeen. 1 litir bas soo haray. Halkaa litir marka asana saa u isticmaalayseen, hal yaroo maarata oo dhunta lagu quusto ama hal qof cabi karo aa ku jiraa. Adina waa oomanta, xaaskana waa oomanta, cunugiina waa ooman yahay. Marka labadiin waxaa la rabaa inuu hal qof badbaado, meesha uu ka baxsado. Haa, inuu hal qof badbaado la rabaa. Marka maxaa sameynad? Marka yaa biyaha siineed yaana?
Ma tuso hadday nagu dhacdo, Ilaahayna ma tuso gowle, hadday nagu dhacdo in arrintaas aan tahriib aan rabi, tahriib aan aado oo arrintaa igu dhacdo, cunugii aan siin lahaa.
Aan haddaan ka jawaabo, cunuga horta wiiryahay, haddii biyo la siiyo anigaa dhiman, meel aada mar asagu dhiman le. Fan ani waxaan dhihi lahay labadana iska baxaan.
Aabaha.
Cunugii habartiisa iska baxaan.
Maxaa
Hadda fiiri, cunuga haddii la siiyo meeluu gaara ma lahan.
Tay ku guurtirta aad gabdhaha ku arkaayana, gabdhaha ku daawanaya.
Cunuga maya, cunuga meeluu maya, cunuga meeluu gaara ma lahan. Aan kuu sheegaaday, cunug meeluu gaara ma lahan. Naag ada haddaa dhimantane, naag nin uma istaagtaa lalahay,
Aye
ku kale iskaraacaysaa.
aye, naftaa goyni waay.
Marka labadoo iska dhintaan, marka aad iska socbaa, nin walba naftiisa badbaadsado.
Aadan Deeraan ku raacsana because magac inuu kaa haraa fiican maano. Marka inuu magac iga haraan jeclaan lahaani, cunugeygaan siinaa. Horteyda inuu ku dhinto ma rabi, inuu noolaadaa rabaa adi.
Meesha lagu
Ha dhinto, ani markaan dhinto kadib ha dhinto, laakiin anoo nool inuu dhinto ma rabi. Haa.
Waa mahadsantiin asxaabay, sidaa noola socotaan. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa challenge, su'aalo la isku weydiinayo oo qosol badan ayuu ahay. Welina barnaamijka aan dhexda kaga jirnaa oo su'aalihina way sii socdaan. Maanta waxaa ujeedaan marti qurux badan ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysaa, Aadan Deero, Cumar Malyuun. Meesha barnaamijka uu idinkaga imaanaya quruxda badan aa ujeedaan waa Igu Sawir Studio ee xarada qaxootiga Dhagaxley. Haddaad sawiro iyo video u baahan tahay, halkaas soo booqaan ku leenahay. Aad waxaan ku weydiinayaa, sidaan la socono Soomaalida dhan social media ay ku wada jiraan, qabiilada dhan. Haddii lacala lagu dhihi lahay mid ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed mid ka saar social media ee social media iskaga baxaa dhihi lahayd, qabiilkeeba?
No, social media horta qabiilaha dhan waa isticmaalaan, laakiin qabiilka adiga aa u dhalatay aan social media u dhacay kaan ka saari
Dee aniga qabiilaan u dhashay ma la diidano, laakiin adi ahaantaa qabiilka lagu dhihi lahaa qabiilka social media aa dhihi lahayd lacala uma qalantiin, iskaaga fariista, iskaaga fariista, ee iskaaga bax, inaa noo sheegtidaan rabaa adiga.
Dadku way garanayaan maxaa u dhalatay, dadku way garanayaan ka adiga aa u dhalatay, kaas kan adiga aa u dhalatay, qabiilka u dhalatay aan face aan ka saaray. Ana qabiilka adiga magaciisa ma garanayo, laakiin kan adiga hadda u dhalatay dadku way ku garanayaan.
Qabiilka ani bas kama dhalan, qabiilku
Asxaabay meesha ku soo qoro qabiilkaas u dhashay.
qabiilku weyn yahay, qabiilka inaa sheegtidaan rabaa.
Qabiilka ma qabiilka ana qabiilkaaga ma garanayo, laakiin hadda Soomaali qabiil ma u dhalatay sooma qabiilka adiga aa u dhalatay.
Ana qabiil anaga magacaan kaa rabnaa, su-aashaan ku weydiin magaca inaa qabiilkaas hebel hebel, qabiilka social media iskaaga baxaan anaa dhaadin rabnaa.
Fiiri, ana hadda qabiilkaa ma garanayo, laakiin qabiilaha kale dhan madaxay ii saaran yihiin.
May, waa sheegi kartaa ina qabiilka waa sheegi kartaa, waa sheegi kartaa.
Qabiilaha dhan madaxay ii saaran, laakiin ma garanayo qabiilkaaga ani. Ana qabiilin ku dhalan, qaxootiyan ku dhashay, qabiil ma garanayo, laakiin waxaan rabaa qabiilada Soomaaliya dhan madaxay ii saaran yihiin. Ani qaxootiyan ku dhashay, intaan ku dhashay 1991 intaan ku dhashay, qabiilada dhan madaxay ii saaran yihiin kulli waan jeclahay, laakiin qabiilka adi aa u dhalatay Soomaaliya soo qori doonto.
Asaga naftirkiisa ka bixi, ka bixi,
Dhegeyso, asaga naftiisa ma garanayo, asaan ka bixiyey baad qabiilka aa ku dhalatay ka bixiyey.
maya, asaga ka bixi naftirkiisa inaa noo sheegtidaan rabnaa, aa dadka asxaabta la wadaagtidaan rabnaa.
Hadda magaciisa ma garanayo. Maya, ani qabiilkaaga ma garanayo, laakiin Soomaaliya qabiil ma u dhalatay, qabiilka u dhalatay un baan ka bixiyey qadka ani.
Maya, su-aasha siday tahay inaa ugu jawaabtaa fiican. Qabiilka aa social media ka bixin lahayd inaa ka bixisaa rabnaa anaga.
Hadda waan ku taaban, waan ku dhahay qaxoota ku dhashay, qabiil ma garanayo,
Hadda fiiri, nin walba qabiil ka dhashay, qabiilada dhan waa la wada garanaya, taa ma la diidano, laakiin qabiil hebel ayaan ka bixi inaa dhahdaa rabaaday aa sheegtid
qabiil ma garanayo. Ma qabiil hebel ma garanayo bani. Ani waxaan garanayaa qabiilada Soomaaliya dhan waa garanaya, laakiin adiga qabiilka u dhalatay ma garanayo ani. Laakiin hal ayaata hadaa qabiil su'aasha adiga ay weydiisay, qabiilka adiga u dhalatay ka saaray meesha ani, laakiin magaciisa ma garanayo. Soo qor Soomaaliya inaad garanaysiin.
kaasna. Dadka dhan ma wada garanayaan qabiilka, ma wada garanayaan.
Soomaali walaalkaa ku daawanaya, walaashaa soo qoray bas, walaashaa soo qoray, dadaa soo qori doonaa.
Aan inta garanaysa baa inta, maya, inta garanaysa bisan baa ka jawaabi kartaa, laakiinse maya, inaa ka
Horta barnaamij
Qabiilkaada hana daayaan, waa dhacay, hana dhaafaan.
diyaar waaye. Su-aasha waxaan weydiinaynaa walaashan Milyuun, waana su-aal fani ah. Waxaan rabnaa inaad si fani ah, si geesnimo leh ugu jawaabtid. Waxaa wada socdeen ka soco iyo ku celi aa wada socdeen. Kii oo ku soco ahay doonu koray ugu tagay, yaa soo hara asleeda adiga?
Waxaa meesha ku soo hare Ku celiyaa soo haray, ku celi.
Afar cunug wadataa, islaan guursatay. Islaanta markasta waa iska dhaqantahay, waxaa lacag leedahay. Ayadana afaray dhashay, afaray ku dhashay iyo afartaada hore waa sideed. Islaanta maalin kasto markay suuqa aado, ilmaheeda way usoo adeegtaa, niinac waxay u keentaa, ka farxisaa. Adina waa aragtay maalin walba in caruurtaadii adi aa wadatay in gacan bidixinaya. Maxaa kula gudboon aad samayn lahayd ay kula tahay adiga oo aad deg deg aa ku samayn lahayd, maxay tahay?
Ayada mafura ilmihii haddana haddaan furo ilmihii haddana waa afar afar ugey sideed cunug, meelaan geey mala haddana malaha. Haddaan furo ilmihii meelaan geyna malaha. Marka dhib malaha, dhib malaha, iska sabraniyo ha dhammaadaan dara.
Aadan, maxaa samayn lahayd kula tahay adiga? Waxa ugu hor aa ku dhaqaaqi lahayd maxay tahay?
Marka dee waxaan hor Soomaali waxay dhahday eedan la yaabay arxankeedu daranaa alleh. Marka hore waxaa waaye Soomaali marka hore heesta mar hore loo heese eedo. Marka qaar way fiican yihiin, qaar la siiyo dad aan garanay hadda way fiican yihiin eedooyin, qaarna way xun yihiin. Anoo heesta qaadayo ilmaha dhinaca kala jari lahaa, jab jab jab, walaalatiin qaybsan, ilmaha way qaybsan lahayn. Walaalo waa ilmaha mogta, walaalkaa waa haddaa dhahdo waa u qaybine. Haa, ficilan tusaa heestan waa qaadaa, ilmahana u kala jibinaa.
Ayadana inay xumaato bis.
Ayadana iyadoo meesha fadhi inta fadhiisaan lahaa, meesha markay fadhiisato ilmihii anoo heesta qaadaya, eedan la yaabay arxankeedu daran, anoo qaadaya heesta ayaa ilmaha u kala jibinaa dhinaca.
Diyaar waaye asxaaba, wixii comment noogu soo qoray idinkana fikirkiina waa arkeena. Adiga afar cunugaa wadatay, afar ninka hor nin horaa kusoo furay, afartaada cunugaa wadataa, nin kalaa guursatay, afar aa u dhashay, meeshaas waa sideed cunug. Hal gurigaa ku wada nooshiin, aa ku wada quudatiin. Waxaa aragtay maalin walbo xaajigaaga oo ilmihii kale nina cayiban wax siinaa u qaybina, maalin walbo aa aragtay. Adi maxaa dareemi lahayd, maxaa samayn lahayd marka ugu hore aa ku dhaqaaqi lahayd kula tahay adi ahaantaada?
Ma ninka hadduu ilmihiis kala jeclaaday asay u taalaa, ma fahante? Ani marka waa iska samri lahaa ilmihayga, ani wax u qoon kara waa u qabsan lahaa, inta kalena dee asay u taalaa.
Midna kala doortaa la raadi, Muqdisho ama Nairobi?
Ma isku jirta taasi, Muqdisho. Nairobi maxay tiraani maamku ama yani.
Walaashaada ama xaaskaaga kala dooro.
Labada waa jeclay.
Waa maqlaysaa asxaabay, xaaskaaga iyo walaashaa kiyaa kala dooran lahayd, Hargeysa ama Garowe inaad kala doorat?
Hargeysa.
Waa maqlaysaa reer Hargeysa. Gabar ama garoob?
Horta garoobna nabiga u duceey mogte. Waxaan dooran lahaa gabar.
Waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni ee quruxda badnaa maanta idin soo diyaarinay. Waxaa igala qayb qaatay asxaabtana ujeedaan ee quruxda badan. Mar walba waxaan u taaganahay inaan idinka qoslino mise aan idinka farxino. Barnaamijyo badan soo socdaan. Haddaan nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanayna in YouTube-yadeena noo saarta subscribe. Sidoo kale waxaa nala joogaa faaliyaha Dhaab, sidoo kale Casir Labista Tube. Waxaa nagala socotaan waa Bashkaazi Tube. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale video haddaad daawanaysid, like noo saar. Sidoo kale share noodhaas uu u gaaro asxaabteena kale barnaamijkeena jecel. Halkaa nagala socotaan waa stuudioha quruxda badan ee barnaamijka idinka imaanayna, waa sidaa ujeedaan Igu Sawir Studio, xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaa ku sugan kaameramaano fara fudud aa lagu soo yacaan leenahay.